Nagula sheekeeyey annaga haddii nabadoonnada nahay in laga gudbaayo xilliga kumeelgaarkii oo loo gudbaayo dowladda Soomaaliya, laakiin haddeer waxaa aragnaa inaan hogaamiye kooxeedka dib ugu noqono, maadaama ay taageero siinayso qabiiladii ku dagaalamay gobolka, ee dowladda taageero siinayso, oo waxaan wararka ku haynaa hubkii dowladda lambarada ku qornaay in laga helay halkaa, oo waxaan ku haynaa ciidamada dowladda inay safka hore ka galeen. Taana waxay ku timid Madaxweyne Xasan markuu yimid Jowhar iyo wasiirkiisa gaashaandhigga inay amarkaa bixiyeen ayaa annaga caddeyn haynaa.
Magaceeda meeshii Buufoo la lahaa inay haddana weerar lagu qaado, dadkii joogay, masaakiintii joogtay weerar lagu qaado, oo maanta wax loo qabtay ay jirin, wax loo samayna ay jirin. Dadkii dawladdii Indha Cadda nin la yidhaahdo maaragtay as weerar as ku qaado, weerar oo dawladdana ay ka ogolaato, oo dadkii meeshii as ku garaaco, as ku garaaco, oo dadkii aska baabi'iyo, taasna waxaan u dulqaadayna maaha. Annaga waxaa noola yidhahdaa beesha Jareer Weyne. Jareer Weynow kac, haddaa jiiftana kac. Jareer Weynow kac, haddaa jiiftana kac.
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuhu Soomaaliyeed wey, laakiin waxyaalaha hadda laga sheegayo mid loo dul qaadan kara maaha inay dadka masaakiintahay lagu duula oo la laayo oo beerahoodii iyo reerahoodii dhibaatooyin loo geysto oo guryaha laga gubo. Waa mid asaga ceeb ku eh oo fadeexad ku eh. Taasna haddaan beesha Jareerweyne nahay waan ka noqonnay dawladda kalsoonidiinu hayay.
Waxaa nala yidhi, maxaa la yidhi, Axmedey, waxaa nala yidhi Looma Ooye, waxaa nala yidhi maxaa la dhahaa isaga ukey. Waxaa aada magacaa noola bixinin male oo aad iyo aad noola liiday. Naagaha inaa jidka ku dhaloohaayo, gabdhihii joor ka soo baxay jidkay ku wada dhaleen ayaa ayakoo rafaadsan oo wax afka loogu qabta laheen oo magaciisii oo dal iyo duur jin u tahay, meelow jidka ka jira hata aan garanaynin. Dad badanoo duurka ku jiro oo ku maqan hadda oo wax raadinayn aan jirin. Macnaha xaggadii magaciisii Muqdisho dowlad ma jirto. Muqdisho macnaha dowladda hadday jirto.
Cabdishakuur Shaashaa, telefishinka caalamiga ee Royal, Garowe.